Sababtana wax kale maahan, aanu keeni waa xaajiyadeyda wejigeeda baraha YouTube-ka ama social media oo dhan. Wax kale maahan. Hadda ka hor. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaarak Allah. Hortii laba maad iskale oo mar kale dib aan uga soo muuqday hortiina anigoo weliba caafimaad qaba. Saad ciwaankama mawduucaad ka soo aragteen, halkan waxaan u fadhiyaa inaan ka hadlo waxyaabo badan maalmahan fiidiyoyada soo geliyo, ama Instagram ha noqoto ama halkan ha noqoto, micnaha YouTube-ka ha noqoto, waxyaabo laisna dhaafsanayay, haddii ahaato xaaskayga wejigeeda iyo haddii ahaato waxyaabo aanan u qalmin xaaskayga in lagu tilmaamo, something like that ayaan doonayaa inaan ka hadlo insha Allah. Horta ugu horeyntii ma rabo inaan akhriyo wax commenti ah. Qof bin aadana aan eed ama dacwo anoo haystana ma jirto, ma fahmino. Just waxaan doonayaa keliya inaan ka hadlo laba waxyaabood iyo ciwaanka waxaad kasoo aragteen sababta aan u keeni waayey xaaskayga wejigeeda baraha bulshada ama YouTube-ka. Ya qof kale hadduu keeno, I don't care, laakiin aniga ahaan sababtaan u keeni waayey, inkastoo aysan cusbeen, hadda ka horna aan ka hadlay, intaysan ii imaan xaajiyadeyda aan ka hadlay, hadeertaana waan ku celin doonaa insha Allah. Ugu horeyntii waxyaabaha aadka dad badan oo asxaabteyda ama familkii kamida igala soo hadleen mise ii weydiiyeen, igu qabsadeen, waxaa ka mid ahaa in xaajiyadeyda lagu tilmaamo inay tahay shaksiyad nin kala qaba no anigana maanta aan guursaday in lagu tilmaamo. Taasina adigu waad dareemi kartaa haddaad damiir aad leedahay. Gabar Soomaaliyeed oo diin, jinsiyad, reer, qabiil, tol, wax walba Ilaahay u sameeyey leh, oo shalay toolana si sharaf leh aan ku doontay, meherkayga markuu dhacayna social media aan keenay, laygu meheriyey, reerkeedoo idil, reerkaygoo idil wada joogeen, labada arkaya, wax aan qariyay maanta maba jirtaba. Wax walbo hortiina ayaan soo dhigay. Idinkoo taasi aad arkayseen, maanta ma dhici kartaa qof la qaba ana maanta in laygu meheriyo, weliba reerkeeda ay isiyaan ayadoo la qaba? Ma dhici karto. Marka sidee afkaaga easy u noqotay in gabar Soomaaliyeed maanta adiga kula dhalatay, ku dhashay, beri aad dhali doontid, u dhexi doontid, aad ku tilmaamto wiil walaalkaaga isagoo qaba aad arkaysid, oo weliba si sharaf leh uu ku guursaday, oo weliba waddada diinta Islaamka uu maray ugu guursaday aad arkaysid, haddii inaad maseerto, weliba xanuun aad dareento, aad ku tilmaamto gabadhaasi in ay tahay gabar la qaba? Shaksi tusaale aad iga siisay kama hadlayo aniga. In aad ku tilmaamto qof nin kala qabay, anigana aan guursaday, inaad ku tilmaamto, sidee damiirkaaga u guursiiyey? Ma ilowday labadaada garab inay malaa'ig saaran yihiin, inay malaa'ig saaran yihiin? Maanta wax walba afkaaga kasoo baxay ama maskaxdaada ay akhrinaysa ama aad qoraysid ama qof aad ku dhehaysid in lagaa qorayo, maanta ma hilmaamtay? Aniga wallahi dhibaato uma arkayo, balse adigan kuu naxaya. Sababtan kugu naxayo ilaa hadda waan isweydiinaya. Abootaday maku dhalin, ayeeyaday wax maku ahan, deris ma nihin, meel aan iska soo galna aniga adiga aan Soomaalinimo aan dhahayn maba jirtaba. Taasina waa sababta maanta igu daawanaysid oo welibana adiga siinaysid followerska iyo subscriberska, Soomaalinimadaasi iyo muslimnimadaasi. Balse anaa kuu sheegaya sababtan kaaga naxayo. Sababtan kaaga naxaya waxay tahay maanta wixii adig kaa maqan walaalkaaga ayuu ku jiraa. Alxamdulillah, maanta nin boqol baa Ilaahay ga dhigay oo weliba nin rag ah. Shalay tole nin keligiisa ayaan ahaa oo wadankan rorooraya, naftiisa la ordaya, bariiskiisa soo dhacsanaya ayaan ahaa. Balse maanta nin mas-uul ayaa noqday oo reer yeeshay oo welibana xaaskiisa la joogta. Xaaskayga shalay markaan guursaday agteyda maysan joogin. Inta u dhexaysayna wax faar ah ama wax qalad ah anoo layga soo sheegaa maad aragtay? Waa maya. Intaas maxaan sameynayay? Waxaan Ilaahay ka baryayay inuu Ilaahay aniga xaajiyadeyda nabad nuskay kulmiyo. Xaalad walba oon xaajiyadeyda kusoo dhibeyna ama aan ku sugayo hortiina ayaan keeni jiray. Intaas maxaan u sameyn jiray? Waxaa tihiin dad ama boqortooyo aan ku walaalownay baraha bulshada ama halkan dhexdeeda. Markay imaadayna waxaad u kala baxdeen dad positive iyo dad negative ah. Horta dadka positiveka ah weligooda waan haysan jiray, maasha Allah. Mana aqaano waxaan halkaan ugu abaalgudo ama aan ugu mahadceliyo. Thank you inaa idin dhahmooye. Dhammaantiin maanta haddaa wax wanaagsan samayso, Ilaahay wax wanaagsan ayuu kugu bedelayaa. Ereyga wanaagsan Ereyga wanaagsan sadaqa waa, moogtaa horta ajar baad ka helaysaa. Laakiin inta negative-ka ah ilaa iyo hadda ma fahansana faa'iidada ugu jirto qof inay mucaaradaan ama inay xasdaan, inay fidneeyaan, inay macnaha dulmiyaan. Faa'iidada ee ugu jirto ilaa hadda ma fahansana. Balse anaa hadda u sheegayo, mar haddaad isku aragto qof asaagaaga ah oo kaa sareeya, haddaad aragto adigoo gubanaya, number one, damiirka kaa dhintay. Number two, caqli oo shaqaynaya kuguma jira, weliba u shaqaynaya inaad macnaha fikir abuurto oo noloshaadana aad ku horumariso. Update inaad ka dhigto iska daaba, hadaf inaad yeelato macnaha kuguma jiro. Tan saddexaadna, waxaad ilowdayba jiritaankaaga. Adiga jiritaankaaga ayaad hilmaamtay. Sababta ifka u imaaday, Allihii ku keenay ifka, sababta lagu keenay iyo inaad Ilaahay caabudo, dadkana ay kaa nabad helaan ayaad hilmaamtay. Marka sidee ani kaaga xanaaqa? Marka kaama xanaaqayo. Reason maanta aan adig kugu xanaaqo, mise haddii aad xaaskayga soo aflagaadiyso baraha bulshada aan kugu dhaho waryaahe, ma jirto. Balse sababtan hadalkan kugu soo jeedinayo waxay tahay inaad isqabato, isku naxdo. Maxaa yeelay meel lagu soo jira ma lahan. Gabadhaasi xaaskayga ah reer ayay leedahay, reerkeeda wax walba soo qoraysid way arkaan. Saas ay tahayna waxay arkayaan inaa micnaha dameer xumadii ay kugu weynaatay. Maxaa yeelay qof caafimaad qaba waxyaabahaasi kuma hadlo. Waxaa leedihiin, "Muhanad, wejigeeda maa keentid? Muhanad, iyadoo dhan waa arkoonaa, laakiin wejigeeda maana tustid. Muhanad, maxaad caa ah baad ku jirtaan oo maxaad ka faa'iidaysaan haddaa wejigeeda aragtaan? Maxaad ka faa'iidaysaan? Ii sheeg faa'iidada idinkugu jirto. Ilaa iyo hadda aniga waaba yaabanahayba. Aniga baraha bulshada waa ku jiraa, weligay Allihii qof bini aadana kuma mashquulin wallaahi. Intaana YouTuber noqonin xitaa waan daawa jiray dadka. Weligay macnaha fariin inaa qor qof ma ku mucaaraday ama ma dhihin lugtaada maana tustid, adoo soconaysid, adoo rooraysid maana tustid, ma dhihin. Aniga fikir walbo aad ii soo jeedisaan, haddii macquul tahay waan qaataa, waana soo sameeyaa ama waa idin sameeya. Laakiin qasab markaad u dhaqantaan ama si kalif ahaan qofka inaad kaliftaan camal aad u dhaqantaan, waa idin kaadiya, waa idin fiiriyaa. Balse ilaa iyo hadda waxaa bedelmi la ayaa mataqaaniin, waxaa bedelmi la dadka positive-ka ah in laga sara maro. Taasi way bedelmi la'dahay. Maxaa yeelay dadka positive-ka markasta ayagaa kor jira, macnaa ayagaaba badanba, dadka negative-ka way yaryihiin. Aniga maanta inaan soo hadlo fikir aniga u dhalanayo ma noqonayso. Maxaa yeelay waxyaabo badan aan sameynaya ayaa jira oo muuqaalooyin badan oo qurux badan inaan soo sameeyo ayaan ku fikirayaa, inaan dalxiis aadnaan xaajiyadeeda waxyaabo qurux badan aan soo sameyno ayaa macnaha niyadiina ku jirtaa. Laakiin inaan adi inta kusoo fadhiisto, "Waryaha, maxaa saas noo dhehaysa?" inaan ku dhaho, waqti uma hayo wallahi, time yar uma hayo, ma fahmino. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa adigaasa hadalladaas qaldan iska caadaystay inuu qoro. Waxaan ku dhihi lahaa isqabo. Number one, inaa isqabato, isxisaabiso, isku day. Maxaa yeelay hadallo walbo aad soo qorto aniga waxba nagama bedelaysan xajiyadeyda. Dad badanna hore waan u arkay noocaas oo kale aad ku noqotay. Hal qofna kama hadlayo, dadka noocaas oo dhan ayaan ka hadlayaa. Reer walbo inay dumiyaan way jecel yihiin ama inay ku mashquulaan target ka dhigtaan way jecel yihiin. Laakiin Muhanad may, waxba kama dhibayso taasi. Alxamdulilah, ti Ilaahay ayaa iga badan iyo dadka wanaagsan ee garbahayga taagan mar kasta sida quruxda badan noo support gareeya, taas ayaa naga badanba, alxamdulilah. Midda ugu dambeyso aan doonaya inaan ka hadlaa waxay tahay sababta aan u keeni waa xaajiyadeyda wejigeeda baraha bulshada. Maxay tahay sababtana? Wax kale maan aan u keeni waa xaajiyadeyda wejigeeda baraha YouTube-ka ama social media oo dhan, wax kale maahan. Hadda ka hor walaalkay Real Enjoyer, walaalkay Imaan iyo walaashii Aamin Abduqaadir way weydiiyeen. Waxay igu yidhahdeen, "Muhanad, haddii mar un xaaskaaga yimaado, ma laga yaabaa wejigeeda inaad keento baraha bulshada ama YouTube-ka? Ma laga yaabaa?" igu dhaheen. Anigana waan jawaabay. Jawaabtan waxaan ka dhigay, aniga xaajiyadeyda xornimada kama qaadayo. Waxay maanta ayada jeclaysato ayaan ku taageeraya. Haddii igu tiraahdo agtaadaan fadhiisanayaa, muuqaal waan kula sameynayaa, anaa weligii wejigayga furan yahay, waana ka ogolaanaya. Maxaa yeelay family badan oo qurux badan way jiraan oo sidaas oo kale, ama Soomaali ha noqoto ama ajaanib ha noqdaan, ma fahmino. Tan xigta haddii igu tiraahdo ma ogoli inaan kasoo muuqdo YouTube, ani kuma qasbi karay. Yeah, maxaa yeelay Ilahi wuxuu dhahay, "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wusaha." Naf kale iska badaaba, nafsadaada adig kugu jirto lama khasbo. Xaajiyadeedana waxay ku jirtaa dadkan adduunka ku jeclahay, dadka ugu soo horeeya ayay ka mid tahay.
Marka anigana ma doonayo inaan dhibo mise waxyaaba ayada raalli aysan ka ahayn inaan ku kalifo. Waxaan u malaynayaa hadalkaygana si fiican u fahanteen. Hadalka badan sometimes waa loo baahan yahay, yeah, maxaa yeelay isfagaarinta ayay ka mid tahay, soomahan? Marka anyway, waxaan rajeynayaa dadkaasi oo hadalka qaldan iska caadaysta inay soo qoraan, inay muuqaalkayga arki doonaan, ama ha qaataan ama ha ka tagaan. Koley waxaan u sheegayaa inaysan cidna dhib aysan ku haynin. Waxaan kaloo halkan ka codsanayaa dadka replaygu galaya oo anagana support gareeya oo weliba positive-ka ah, dadkaasi attention ha siinina. Taas ayaan idinka codsanaya, insha Allah. Maxaa yeelay candhuuftaada ha ka qiimo badnaata dadkaasi. Candhuufta dhulka ku tufta, ma aragtay, iyo ayaga candhuuftaada ha sarayso. Maxaa yeelay meel qaali ah oo nadiif ah ayay kasoo baxday, laakiin dadkaasi waxay yihiinba lama yaqaano. U duceeyey bes waa walaal. Insha Allah muuqaalkeena maasana halkaan ayuu nooga yahay, waana ku mahadsantihiin wax walba. Bye bye.